Oo gabadha u mudaharaadaysay. Wiil wariyaabaa wuxuu weydiiyey, "Hebloy, waxaad ka soo jeedaa," buu ku yidhi, "Koonfur Galbeed, nin baana lagu gubay, arrintaa ka war." "Aniga arrintaa waxba igama gelin," bay tiri. Ya hadda waa xildhibaanad laga soo doorto waqooyi, maxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeed. Anigu gabadha Sabriin baan ka xumahay oo ka soo horjeedaa waxa ku dhacay. Mar labaad buu ku celiyey. Markaasay ogaatay, waxay xasuusatay inay xildhibaan tahay. "Waan ka xunnahay ninka la gubay, Koonfur Galbeed baa ka xun, madaxweynaha ka xun, laakiin halkaa waxaan u taaganahay gabadha." Gabadha laga mudahaaradaya waa gabarh dadkii dilay la hayo, gurigii dhibka ku dhacay la hayo, maxaan ku rahdaa, ummad wixii ku dhacay documentary ahaan ee la duubay la hayo, wax walba gacanta lagu hayo, dadkii ay xabsi ku jiraan. Qofka loo mudaharaad, war ninkan ma loo sheego ya duurkuu dhex joogaaye inaadan muud geli ma haddaa madaxweynow ugaaryahan.
Maya, wallahi Billahi tallahi, wallahi wallahi ugaaryaha anaa aqaanaa, saaxiibaan.
Siides.
Waa dhaqankii, waa garanayaa.
Meelo badan baan kasoo xadirnay, laakiin wixii baa ku adkaaday, marka sanqadu isqabanaya, ma garat? Wixii kama jawaabi kara, ma og.
Marka inaadan xaqiiqada wax jirtaa taasa inay Puntland wanaag ka jiro. Laba meelood buu ka dhacay. Dad hal qof oo alla ilahay, Jubbalandna hal nin baa waxaa loo dilay toddoba nin, Puntlandna gabar baa saddex nin loo dilay. Meel kaloo Soomaaliya ay ka dhacday ma jirto arrintaas. Hadda mid baa jira Hargeysa, afar cunug uu dhalay gubay.
Xaajow, Xaajow, Xaajow.
Maaragteen wax wadwada hee inaadeer.
Xaajow, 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 waa la isqisaastaa oo raggu waa isqisaastaan meel walbo Soomaali joogto haba yaraatee, laakiin dumar rag loo qisaastay Puntland keliya ka dhacday Soomaaliya. Waa arrin jirta weeye. Day soo jirto. Xalayto qol baan tegey. Qolkii aan tegey waa la iswada oohinayay, kuwo culimo sheeganayaa joogay. Marka arrinkan gabadhaa la hadalhayay, markii la hadalhayay anaa hadalka isiiyaa niri, rag iyo dumar bay ahaayeen. Marka waxaan ku yidhi, maalin dhaweyto Ceelbuur waxaa ka dhacdaan kuriyo Dhuusa Mareeb, maamo iyo ilmaheedaa la gubay, waa Saleebaan baa gubay, haddana Dudublaa ugu aaray maamo iyo ilmaheed. Maxaa hawshaa uga hadli weydeen? Iyo tii Hargeysa iyo hadday soo codkoodana waa garta iyo dhabxanagooda iyo meeshay ka soo jeedaan. Hal saac baa la yacaayay, hal saac baa la yacaayay. Marka niyahow, Soomaalidu waa dad isyeelyeesha. Isyeelyaalka waxaa la yidhahdaa marka la qeexayo, waxaa la yidhahdaa waa xiqdi iyo been iyo wax badan oo isku jiro iyo xumaan isku jira. Waxaa la yidhahdaa isyeelyeel. Markii bari laga hadlay buguxu ka hadlaan dad ka fiican oo dad ahaan ka fiican oo deegaan ahaan ka fiican. Dadku waa kala fiicnaan karaan, cibaaday ku kala fiicnaan karaan. Ilaahay baa kala caddeeyey, latarkabuuna dabaqan xan dabaq. Ummaddu wax badan bay ku kala fiican tahay haday soo jeesaday. Marka adduunkana waa la qaraa bulshooyinku inay kala fiican yihiin. Oo aan journaal akhrinaya, Kenya waddanka saddexaad adduunka ugu fiican gashay. Marka listiga waddan aad dalxiis u aadaysin, magaalooyinka ugu xunxun baa lagu sheegayaa, inta qof lagu dilaa lagu sheegayaa, dadku say u kala xunxun baa laisku sheegayaa. Adduunkana waa laisku riyaaqaa. Gobolkaas wuu ogsoon yahay iyo degmadaas iyo dad ku nool inay dad xunxun yihiin. Marka reer Puntlandu dadka Soomaalida ugu fiican weeye, ugu fiican weeye, ugu xeerka fiican weeye, ugu dhaqanka fiican weeye, uguna dad iimaanka fiican weeye, ugu xaasimada weeye. Soomaalida oo dhan dad xun weeye. Aad
Walaal, kaarigu iga xirmay ma la maqlayay? Kaarigu iga xirmay.
Warniyow, gaari laysa ilaa caawa oo dhan baan kugu qaylinaynay.
Haa, adee kaarigu igaga xirmay. Haa, kaarigu igaga xirmay, ma maqlaynba.
Siida.
Dee waa soo gabagabeynaya.
Hadda dee nin baa watee ku xigsa marka.
Maya, dee waa soo gabagabeynaya. Wallahi maba ogeynba kaarigu ku xirmaba.
Ma
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Anaa watay, aan soo gabagabeynaya. Laba qodob baan kusoo gabagabeynaya. Niyow, marka inaad arag kiisaskaas dee mar hore ay dhammaadeen. Soomaalidii, bulshada iyo caalamkuba way ogaayeen meesha kusoo dhammaaday dadkaas. Aan hadda inaan ku dabaqno sheekada hadda dhacaysa, anigu waxaan u arkaa boors qaris. Meeshan hawlo badan baa ka jira. Dee waad ogtahay, dad badan baa waxay leeyihiin ciyaal baa naga maqan, reer waa rag gacmays wasnaa oo daaqoyeen furku caagle shalaa degay, waxa weye igu soo durug iyo waa dhibaataysnahay, waxaasoo dhan. Gaalkacyo waxay leeyihiin dad baa naga maqan. Marka kiiskaasaa la rabaa in la dabagalo, laakiin islaanta in maxkamad la keeno anigu waxaan u arkaa boorqaris. Arrinkan haddii la si fiican kiiska loo baadhana, waxaan u malaynayaa waxay dowladda federaalka uga hadashay inay dowladda Puntland ay ku lug leedahay, waayo meesha il keliyaha iyo beerka lagu kala geli jiray baan u malaynayaa, waayo dee meesha sigaar cadcad baa laga helaa.
Garowguna dee iyo magaalada Gaalkacyo sigaar cad laguma cabo, cidda cabtana waanu naqaanaayo meesha laga keenay. Hawlo badan baa jira, marka hawlahaasaan rabaa in laga hadle, laakiin hawl kiis dhammaaday oo ummadda oo dhan ay shaahidu ka ahayd oo dadkii loo soo qaqabtay oo xidhan oo doorashooyin iyo waxyaalo lagu galay in lagu dabaqo maaha. Dee annaguba waan oran karnaa aawan yarkii garo Qardho fadhiyey ee dabada laga leefay, maxaa ma la soo xidhay? Kii fur saliidda watay ma la xidhay? Waxaa laga yaabaa inaan la xidhine inuu hadda Deni staff yahay. Gabadhii yareed ee 4 jirka ahayd baanu soo qaaday. Waxyaalo badan baa jira, yarkii yaraa ee Gaalkacyo oo jareerka ahaa, waxyaalo badan haddaanu soo qaadan marka dhibaato badan bay imaanaysa. Marka annagu in Waqooyi Bari hadda ay wax ka soo cusboonaadaan dee anigu ma diidani, oo kiiska ka dambeeya hadduu yimaado in laga falanqeeyo laga hadlo dood kama qaba, laakiin doodda in kiiska hadda saaran lagu dabaqo kiisas hore, anigu waxaan u arkaa iyo arkay arka ee qariya qariya ka dambaysa, annaguna kuma qari karno. De meeshana inaadan anigu hadda taraas baaba islahaa ku aad, laakiin mar haddiiba juudaannima ka bilaabanto la is cunayo meel la mari kara maaha oo waa iska cabsi cabsi. Dee Galmudug hadda dhinaceeda wax oo dhibaataa lagama soo sheekeyo, wax oo ilaa hadda la yidhaahdo falal dambi baa ka dhaca ma aragno dhinacaasoo kale, laakiin waxyaalo badan, mid barafuun buufinaya oo lugta dhekadeeda shuminaya, mid balaaya, mid dad cunaya, mid garaacaya, mid kule xafaayadii baa iga yaraatay, waxyaalo badan baa iska jira. Marka meesha baalagaleenta bal war naga siiyo xaaladu xaggay ka marayaan. Islaantani dad badan bay cuntay, lacag badan baa laga helay bangigeeda. Kiiskan anigu haddii aan fiiriyo aqoontayda iyo milatarinimadeeda iyo waxa weeye professornimadaydu, anigu kiiskan inuu maamulku ku jiraaba u malaynaya meesha keliyaha iyo beerka lagu kala gelin jiray, waayo dad badan baa maanta hadlay oo idaacadda soo istaagay oo ay ka mid yihiin gabdho yaryar oo hooyadood la laayahay, oo ay markii dambena yidhaahdeen islaantaasi saaxiib lahayd. Waxaa kaloo jira islaanta wiilay tiri ama gabadh yar anaa korsaday oo isagoo 5 jiraa lay keenay oo waxaa ka helay daaqadda hoosteeda. Waxaas waa been, laakiin cunuga hooyadii in la dubtay oo la daangeystay baan u arkaa. Marka kiiska dad badan baa meesha ku maqan, ilaa 40,000 oo qof aa Gaalkacyo ka maqan, oo hadda Galmudug baa maanta hadashay oo laba gabdhood la'ayd ilaa 2 sano habartan buu kiiskeedii soo galay. Marka hawlahaas nagu wamo, bal hawlahaas ka hadla inaa, laakiin boorqariska ah waxa weeye kiiskii ilaa sacaadooda 2 sano ka hor dadkoo dhan ay ogaayeen inaanu ka sheekayno macno weyn ma samaynayso. Waa dee waa anigu hadda ku kii qabfida loo leefaya ma la xidhay? Maya, lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa la taliyaha Dani inuu yahay. Marka hawlo badan baa iska jira. Leo kiiskani waa kiis caalamkao dhan ay ka xanaaqeen, ka danqadeen, hawlo badanna ku jiraan, rag waaweyn oo jilba culusana ay meesha ku jiraan, weliba nimanka Cumar Maxamed u badan yihiin. Hawlahaasoo dhan baa jira. Marka bal dadka soo qaba oo u qabatay Maxamuud Kalkacyo jooga, bal inta qof ee laga cunay sida reer Khalafka oo kala ah, maxaan ku dhahdaaye, nimankii ii sheega, nimankii reer Biciidyahankii oo kalaa soo qabo, bal iyagana dad badan baa naga maqan bay leeyihiin.
Waay, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Ha, marka inaadan anigu dee meesha taraas baan islahaa haddaad ku martid oo aad laba beri sii joogtid, laakiin maba la aadi karo meeshii. Dee ninka hoteelkaaba ku cunayaaba lagu leeyahay, meesha waa meel vampire. Anigu waan iska ogaa guryahaan ku xidhanayo, xafaayad baan qabaa inay ka dambayn doonto marka dambe la is cuno. Waana xaqiiqada, waayo waraabaha haddaad meel ku xidho oo aad waxba sii weydo, marka dambe aduu ku cunaya. Marka dadku waa iska bilaa aadan. Dee cabsidii badnayd iyo xafaayadihii inay sheekada keenayso waan iska ogaa. Laakiin arrinkaas topigaas topic kale laguma dabaqi karo. De haddii lagu dabaqana dee annaguna kuwo horaanu keenana. Marka jugjug meeshaana joog lama rabee. Kiiskan baa hadda dabka saaran gabadhii waxaa loo dajijinayo ee maxkamadda loo geeyey. Waxaa la rabaa in kiiska lasoo afjaro. Dowladda federaalkuna way fahantay in kiiskan maamulku ku leeyahay meeshana 40 qof keliyaha iyo beerka lagala baxay. Waxa uga hadashana waa sidaa, waayo dowladda federaalku meel walba sirdoon baa u jooga, wayna fahansan tahay sheekada.
Inaa soo kufi.
Aye.
Waayahay, allahuma salli ala waay.
Dee ha u daaya Khalaf, u daaya, sii daaya Khalafo.
Horta qofkii yaraa oo sanqadaas qabtay oo neefta ku dhegtay muddo 4 daqiiqa neefta ku dhegnayd, waayo su'aalaan weydiiyey daruuri ah oo sharciyan ah. War waxaan yidhi adduunyadan wax walbaa ka dhacan, adduunku tacaddi waa ka dhaca. Gabar gabar ku tacadiday oo dishay buu ka hadlayey. Gabadhii waxaan idhi maxkamad baa la saaray, kiiskeedina dowladda Puntland baa la wareegtay, ummadoo dhanna waa daawatay, Raas Xaseer ilaa Raas Kambooni baa laga daawaday, adduunkao dhan baa daawanayey, jileec iyo jareerba waa la socdeen, iyadoo weliba muuqaal ah bay la socdeen. In adeer waxaan ku weydiiyey haddii dhiggeeda haddaan u leexdo, war magaalada Laascaanood oo adigu aa ka soo jeedid, nin ugaaryahanaa tahay, 30 nin baa ka degatay baan ku yidhi laba gabdhood. Su-aasha si fiican u dhuux. Horta waa 30 nin oo qaangaar oo gar leh oo qaar xitaa anigu aan isleegnahay, qaarniga wen yihiinba baa ka degtay gabdho Soomaaliyeed.
Midna waa Siciid Harti gabdhaha, midna waa Maxamed Harti. Tii Maxamed Harti iyadoo gabar weliba laba gabdhoo isdileen baa waxaa ka dhacay ummadda dhan daawanaysaa, life loo daawanaya maxkamaddii iyo cadaaladda la marayo. 30kii nin oo gabdhaha ku tacdiyey meel ku sheeg baan ku yidhi. Dhuuntaas qabatay, digsigaa madaxa la gashay, sida awoogaa buu la geli jira oo la gashay. Hadda markaa soo baxdana kamada jawaabine, meel kalaas ku qaaday. Hadda meesha waxbaa ka dhaco, Puntland waxbaa ka dhaca, waxbaa jooga heesaan wey. Haddaba qaabka u dhigtaa lagula dhigayaa. Horta kama jawaabi karta su'aashaas. Waxaad uga jawaabi karin, adigu dowladna ma lihid, maamulna ma lihid, cadaaladna agtaada ma taallo. Waxaan la odhan karaa labada gabdhood waa kala nasiib badan yihiin, waayo gabarna gabar baa dulmiday, halkaana rag baa gabdha dulmiyey. Hadda waad ogtahay gobolka Mudug laftiisa kaalka haddaan kugu raaco, 3 sano ka hor gabar baa lagu tacdiyey, tiirka halgeeyey, raggii ku tacdiyey waa la wada togtay kulligood. Ummaddoo daawanaysaa la togtay, galbadda loo wada jeeday, aqar loo wada diray. 30kii nin oo adiga gabdhaha ku tacdiday, weliba adoo waaryahana gabdhaha lagu tacdiyey, xitaa ilmareer baa ahaayeen kulligood. Xitaa lama odhan karo maanta kale ahaayeen, ilaa meesha wax degan waa naqaanaa, see loo kala degan yahay, Soomaaliya waa istaqaanaa. 30kiiba intaad qorya u dhiibtay baa tiri iskuullada ku laabta. Gabdhihiina ilaa hadda cadaalad ma helin, inagood iyo inagood ku dhalay. Waa midaan labadeennu ku kala wanaagsannahay. Taa ka soo tag, waad caytantay, cay baa isku qaaday. Waxbaa halkan lagu dulmiyey, qardhaha wax ka dhaceen. Wareedhe, Garaad Gariirey ninka la yidhaahdo soo in adeerka maaha horta adiga. Garaad Gariirey ma nin ka caansan baa jira daaradu maanta khaniiska
Maaha inaadan, maaha aniga inaadan
War muudgal, war muudgal, waa in adeerkaaye. Soo dhul baataan ma tihid, soo adeerka ma inkiraysaa?
Ilaa nin ma jartina wey, waa reer, waa rag wey ninkaas, waa la
Muudgal, muudgal.
Daa soo dhameeye, daa wati.
Muudgal. Garaad Gariirey waa in adeerkaa, in adeer adduunka intaan naag shukansanaya xataa naag ka naasa weyn ninkaa ma arag. 58 naagood baan soo maray oo nooc walba leh, mid caramal ah, mid gabar ah, mid nooc walba waa soo shukaansaday. Ilaa hadda naasaha naag lama arag. Naasuna iyay ka soo baxeen, in adeerka bay ka soo baxeen. Midgaar iyo midgaar ku dhalay. Dib haddii loo sii laabtana khaniisnimo iyo waxbaa ka sheekaynaysaa. Nuur iyo naalaye haddii naaga laga yeelay oo dawada loo nuuriyey oo lagaga niibaad iyo nasabkood inuu naaqus yahay nuunka laga sheegay, nin walba oo ka durug waa walad nijaasiyad baa lagu lahaa 100 sano kahor. Adeerada baa isku dhuflagiyey barqadii gebigoodiba, casar cad bay isku dhuflagiyeen. Adduunka dhan waa ku qoranta, taariikhda waa laga hayaa. Geedkii xitaa ay isku waxxeeyeen ilaa hadda wax naqa kama soo baxo, cidna ma harsato, waa qalalan yahay, dogob qalalay buu noqday. Markana geed har weyn buu ahaa oo la harsado, garta lagu noqo. Garadag waa garanaysaa magaalada ka dhacdana waa magaalada la yidhahdo Ceel Afweyn. Garadag, Garadag baan ka wadaa, Garadag, degmada Garadag bay ka dhacday. Horta waxaa dhaqankaaga raggaa la soo aaday in adeer meesha waxaan ka helanay tacdiyo dhacay oo Soomaali meel walba ka dhaca iyo qaabka loo gelayo iyo sida loo handal garanayo. Laakiin waxaa caddaysay adigu inaad dadkaagu inay cadaalad waxba ka ogeyn. 30kii ninna maanta iskuulladoodii bay ku laabteen. Laakiin annagu kii wax sameeya in adeer oo gabar ku tacdiya tiirkan geyna, weliba iyadoo ma xitaa ma qarinno, kaamirooyinka xitaa ma damino, dadkoo daawanaya baa intaan qaadno maxkamad ku qaadno, ummaddana daawanaysa markhaati ka tahay baa haddana intaan taxaanaha tiirka geynaa. Waana sidii Ilaahayna faray, diintuna na farayso. Maxaa marka kaga jawaabaysataa? Kama jawaabi kartid. Qof yar iska gabadhaclanaya waa caawa dhan inuu meesha dee iska caytamo. Dee cay hadday noqotona waad ogtahay, wiilkan waa garanaysaa, cid cay naga badisa inaadan ma jirto. Cayduna waa nin lagu yidhaahdo iyo ninay ku taallo. Marka kama jawaabi kartid su'aalahan ku weydiin adeer. War maamul baad sheeganaysaa, dowlad yar oo maamula hadda soo baxay oo curdana baad leedahay in adeer. Meeshii maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirtaa leedahay. Haddana waxaan leedahay 30 nin oo geel ka waraabsaday, walwaal ka shubay baa ilaa hadda waxa lama xukun baa leedahay, oo waxay ku jiraan ciidankii bay ku jiraan, iskuullada waa lagu celiyey. Taas waa taa. Dagaal baa ka sheekaysay, waxbay baa ka hadlaysay. War dagaal dee waxaad ka tahay ninkii markii la qabtay isku kaajiyey in adeer falalalalalalalala kaayada isku shitay sida diinkii. Adduunka diinka u kaadi badan baa layidhi, diinka waa kaadi badan tahay xitaa adigu kaada weyne. Gooja haddaanu soo afjarnay, kaada weynaa ku xigay, adaa soo Ceergaabo meeday. Hadda Kalkacyo ka hadlaysay, Kaalkacyo anaa degan, anaana fadhiya. Haddaan sida kale u dhigo, Kalkacyo meel wada degan yahay, qaybtiidan joogaa, qaybta kalena nimanka Ilaahay baa jooga, xaafad ka degan, hal xaafad. Ceergaabo waa la wada degi jiray, adaa dagaal ku qaaday oo deganaaya, maanta ma joogtaa? Dagaal baa ku qaaday, kaadi baa isku shiidaysay gebigaaguba sida diinkii daaradoo dhan baa ceebaysay. Rag isku kaajaya duurkii barqacad isku kaajaya, isku kaletiya weliba.
Baa soo kordhisay. Maxaa soo kordhisay? Inaad marka qof gabiga dhacdanaya, af Soomaaliga aan garanayn, hadal garanayn, sida loo garaqsaan garanayn. Af Soomaaligu agnaan baad ka tahay, anaa kuu sheegay, agnaan baad ka tahay. Waayo su'aalahan ku weydiiyey kama jawaabi kartid. Marka taa dhiggeeda waa inaad caytintid. Haddaad caytintidna dee waad ogtay meeshaan ka xiray, waa taqaanaa. Oo dacayada cidna nagama badiso. Innagu wanaagana waa naqaanaa.
Ma daa waa kaaga jawaabay, laakiin haddaad si kale kaaga jawaabo, hadda kaaga.